Wiil shaqaysanaya, ganacsato ahay, Soomaaliya oo dhan ee ku tiirsaneed, Bakaara baa laga yaqaanaa.
$5 makaaribna, $30 haddaadan noo tureynin waa ku dilaynay dheheen. Sidaasay xabad ugu dhuftay.
Cadaaladda helo. Cadaaladda wax weyn waaye. Cadaaladda na wada deeqdo inuu cadaaladda helo. Ilmo agoomana uu ka tegey, saddex bahood ayuu ka ilmo dhalay.
Waxaa la yidhahaa marka hore Xaliimo Sheekh Cismaan la dhahaa lii dhahaa. Waxaa waaye cadaalad darrada waddanka ku jirta aadaan uga caawinaynaa. Dowladda sharafta leh waxaa ka codsanaynaa wiilkeena ninka dilay ee xaqdarrada ku dilay, asagoo goobtiisa shaqada jooga ugu imaaday, lacag baadaan rabnaa dhahay. Ciidamada militariga dowladda Soomaaliya oo ka tirsan yahay weliba oo taliyihiisa weli oo sii qarinaayo. Dowladda sharafta leh waxaan ka rabnaa cadaalad. Wiilkaas wiil shaqaysanaya, ganacsato ahay, Soomaaliya oo dhan ee ku tiirsaneed, Bakaara baa laga yaqaanaa. Cabdinaasir Xasan Buush aa la dhahaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh in ay cadaaladdeena noo soo dhiciso. Dad naga horeeyena way jiraan, cid hadda wax uga qabato ma jirto, laakiin annaga cabashaa nahe. Dowladda waxaan ka cabsanaynaa, ninkan wuxuu ka tegay afar naag iyo caruuroo ka tegay, aabihiisu waayeel, hooyadiisu waayeel oo bareelis guri joogaan. Maxay ahayd, dadna ku tiirsanaay. Dowladda waxaa ka codsanaynaa inay si cadaalad leh ay noogu soo jawaabdo. Waana mahadsantihiin.
Cabdinaasir Allah u naxariisto, waa eysinkey, abtigiisaan ahay, isku shaqana waan ahayn. Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto ehelada dhammaan. Waxaan ugu tacsiinaa geeridii ku timid oo xanuunka badneed Cabdinaasir. Allah yaa raxman raaximiin. Intii muslimiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cadaaladda helo. Cadaaladda wax weyn waaye. Cadaaladda na wada deeqdo inuu cadaaladda helo. Ilmo agoomana uu ka tegey, saddex bahood ayuu ka ilmo dhalay. Carruuruu leeyahay, hooyo iyo aabbo oo waayeele ah way jiraan. Nin ganacsado ahay, nin dhib kuma naqaan Cabdinaasir. Cabdinaasir sidaan warbixinta nagu soo gaartay in baad isii la yidhi aan ku maqalnay annaga, sidaan warbixinta ku maqalnay, lacaga baada isii iyo kuuma heli kari walaalo, maalin walba baad maan ku siinaa, waa kaa dacwoonaa, maxaad ba iiga dacwoonay? Saas in loo dilay aan warbixinteeda helnay.
Waa gartay. Meeqa maalin ayuu marka ilaa iyo hadda uu meydkiisu yahay?
Yaa 3 maalin uu yaallaa. Maanta ku saddexa, Jimcaa la dilay, Sabti, Axad waaye. Maanta 3 maalin uu faranjiiri ku jiraa.
Gormee ayaa aasisay?
Oo cadaalad loo raadinayo.
Gormee la aasaa marka?
Wallaahi waktigii cadaaladda loo helaa la aasaa.
$5 makaaribna, $30 haddaadan noo tureynin waa ku dilaynay dheheen. Sidaasay xabad ugu dhufteen. Ninka wuxuu ka shaqaynaayey Bakaaro ka shaqaynaayey, waa lafdhabar oo ahaayey ummadda Soomaaliyeed inuu adeegayay. Ugu yaraan 811 qof oo mushaar siinaaya oona la shaqaynaaya oona shaqaalaysiiyey. Alxamdulilah, ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa maanta ninkaas inaan cadaalad ka helno. Ha yaabo, waxaa la dilay Jimcada 5 saac iyo bar. Waxaa ka joognaa 2 maalin. Ha, ilaa haddana cadaalad ma helin. Taliyaha ninka asaa taliyu ah wuu soo qaban karaa, daqiiqad ma ku qaadanayso inuu soo qabto ma rabo. Marka Ilaahay xaqa ha tuso. Midada kalena dowladda dhammaan waxaa ka codsanaa cadaaladaan ka codsanaa. Wabilahi tawfiiq. 3 maalin oo ku jiraa, maalintiina 100 iyo xoogaa uu ku jiifaa. Ha, cadaaladaan dalbanayna, cadaalad aan u baahana.
Cabdinaasir Xasan Xasan waxaa dilay ciidanka dowladda. Waxaa lagu dilay Hormuud Daaraale, nin ganacsado ahaa. Ninkii meesha ay ku dileen waxaa dilay ciidamadii 14-ka Oktoobar dowladda ah. Hadda waxaan codsanaynaa insha Allah dhinaca dowladda wiil wax warbixin ah kama soo baxan. Cadaaladaan sugaynaa insha Allah, madaxweynaha iyo xeer ilaalinta iyo kullo ciidamada qalabka sida insha Allah xaalka insha Allah in ninkaasi si degdegsiin ha nooga helo. Sidaasaan raadinayna cadaalad la helo insha Allah.